الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu alqadaa ayaan ku dhex jiray, kitaabka ka hadlaya qadaha iyo xukunka iyo qaadinimada. Baabu dacaawi walbayinaat ayaan ku dhex jiray, baabka ka hadlaya dacwooyinka iyo caddaymaha iyo markhaantiyaasha iyo wixii la xidhiira. وعن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, ana rajulayni, laba nin ayaa ikhtasamaa, waxay ku doodeen, fii naaqatin, hal bay ku doodeen, hal geela, neef geela ayay ku doodeen, hal geelay ku doodeen. Faqaala wuxuu yidhi kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo ka mida labadooda wuxuu yidhi: nutijat haadihi naaqatu cindii, hashaani waxa weeye agtayday ku dhalatay. Nutijat waxay ku dhalatay, haadihi naaqata, hashaani, cindii, agtayda, anay ii dhalatay. Yani waa siday reer baadiyuhu yidhahdaan geeleyda moogtahay, hashaani anay ii dhalatay, iyadoo nirig ah bay ii dhalatay, anaa iska leh. Nutijat haadihi naaqatu cindii, maaragtay hashaani waxay ku dhalatay, maaragtay, agtayda ayay ku dhalatay oo anaa iskale wey macnaha. Wa aqaama, waxay keeneen bayinatan, caddayn, caddaynna way keeneen oo maaragtay mid walba wuxuu anay ku dhalatay, anay ku dhalatay, markhaanti baan haysta. Faqadaa bihaa rasuulu llahi sal ly sl, nabigu wuxuu u xugmiyey liman hiya fii yadihi, qofkii ay gacantiisa ku jirtay hasha oo markaa hasha haystay ayuu nebigu u xugmiyey calayh salatu wasalaam. Hasha waa lagu dooday, waa la isku qabsaday, nebigaa loo soo xukuntay calayhi salaatu wasalaam. Nin walba wuxuu yidhi hashu anay ii dhalatay, anay ii dhalatay. Suurtagalna ma aha inay hal laba qof u wada dhalato. Dabcan mid baa been sheegaya, mid baa been sheegayaho aan run sheegayn, midna run buu sheegaya. Marka labada hashu nin bay u dhalatay mooyaane labadood ma wada dhalan karto, suurtagal ma aha. Waaqaama bayinatan, bayina caddaynna way keeneen. Faqadaa biha rasul lah sal slam liman hiya fii yadihi, qofkii gacantiisa ay ku jirtay nabigu u xukmiyey. Rawaahu Daaraqudni baa xadiiska wariyey. Wa fii isnaadihi dacfun, xadiiska sanadkiisana dacfi baa ku jira. Dacfiga ku jirana waxa weeye xadiiska waxaa ku jira nin la yidhaahdo Yaziid ibnu Nucaym, Yaziid ibnu Nucaym nin la yidhahdo ku jira sanadkiisa. Ibnu Qadaan wuxuu leeyahay laa tucrafu xaalah, xaaladiisa lama garanayo xaaladiisa. Marka ninkaas majhuulka ah ee sanadka ku jira dartiis ayaa xadiiska loo daciifiyey. Ama fiqiga laga qaadanayo, waxay leeyihiin sidii noo soo horumarto oo kale, fuqahadu waxay yidhahdeen caynta laysku haysto ama shayga laysku haysto, xoolo iyo cayn wuxuu doono ha noqdee, xoolo iyo alaab wuxuu doono ha noqdee, hadday labada qof mid gacantiisa ku jirto, midka ay gacantiisa ku jirto waxaa la yidhaahdaa daakhil ama daakhila, daakhil. Kan kalena waxaa la yidhahdaa khaarij. Yani midka alaabta haysta daakhil baa la yidhahdaa, kana khaarij baa la yidhahdaa, daakhilan wa khaarijan. Kan marka dambe khaarij baa waa mid bannaanka ka yimi. Shayga ninkaana haystay ama xoolaha ninkaana haystay, ninkaanina bannaanku ka yimi. Marka kii bannaanka ka yimi waa khaarij, waa mid bannaanka ka soo galay. Kii haystayna waa daakhil oo isaga gacantiisa ku jirta. Haddii marka qofka midka haysta oo khaarijka ah, badeecada haystay ama xoolaha haystay, ay dacwadiisu ansaxdo oo maaragtay bayino uu keeno, bayino caddaynaysa dacwadiisa, asaga ayaa mutaysanaya, asaga ayaana qaadanaya, asaga ayaa qaadanaya. Hadduusan marka asaga wax bayina iyo caddayn haysan, waxaa dhaaranaya midkii maaragtay, waxaan ka wadaa midka daakhilka, midka khaarijka ah hadduu haysto caddayn iyo bayino, hadduu haysto asagaa mutaysanaya ninka bannaanka ka yimi. Hadduusan haysan, midkii daakhilka ahay ee xoolaha haystay ama badeecada haystay la isku haysto ayaa dhaaranaya, ma garanaysa, ayaa dhaaranaya. Kadibna markaas waxa weeye badeecadii ama neefkii waxaa qaadanaya oo loo xukminaya ninkii haystay maaragtay daakhilka ah. Waana sida nebigu sameeyey calayh isalaatu wasalaam. Haddii marka ay mid walba uu keeno caddayn oo isagu inuu leeyahay, sidii maaragtay xadiiska hadda ka muuqata, culimmadu way isku khilaafeen yaa la hormarinaya caddayntiisa oo caynta yeelanaya. Jamhuur ulculamaa waxay ku tageen, madhabu jamhuur ulculamaa oo ay ka mid yihiin a'immada saddexda ah ay ka mid yihiin, waxay ku tageen annahaa lidaakhil, qofkii haystay baa iskale, baa yeelanaya. Maxaa yeelay saaxiibulyad waay, oo waxaa la ictibaarinayaa qofka waxaan la isku qabsaday qof baa haystay. Marka mar walba hayntu ictibaarteeda ay leedahay, ilaa ninkan bannaanku ka yimi wuxuu leeyahay anaa le, wuu ku haystaa soo ma, lakiin ninkan wuuba haystayba. Hadduu marka la yimaado caddayn, waxay leeyihiin caddayn hadday noqoto labaduba caddaynay la yimaadaan, waxaa la hormarinayaa qofka gacanta ku haystay. Saas wey marka. Maxaa yeelay xadiiska sidaasuu sheegayaa. Maxaa yeelay qofka daakhilka ah waxaa ziyaado caddaynuu haystaa oo ah Inuu cayntaan asagu gacanta ku haystay, inuu asagu haystay. Ilaa ka waxaa iman karta sidee bay kaaga fakatay, yacni maaragtay muxuu ahaa, ilaa waa ii dhalatay waa leeyahay ninkii, mana haysto. Ninkan hadda leh hashi haysta oo le waa ii dhalatay, waa suurtagal waba haystaa. Inaysan suurtagal ahaynna waa suurtagal, oo baadi kusoo raacday ama uu soo qaxaday ama uu soo dhacay, waxbalaba iska dhici kara, ama cid kale siiyey ama soo gatay, waa iska dhici kartaa. Geela qaabadood kusoo galaa, yarad baa loo kala qaata, waxyaalo badan ayaa geela loo kala qaata. Marka waxaa dhici karta marka inuu si kastaa kusoo galee ninkan gacantu ku haystaa, laakiin ninkan bannaanka ka yimi oo leh haddana waa ii dhalatay, qariino waxaa xoog badan ninka gacanta ku haya inuu yidhahdo waa ii dhalatay, maxaa yeelay isagii baa wixii haysta, isagii baa haysta. Marka isagaa la hormariyaa bay culimadu leeyihiin. Marka saas sida marka Imaam Axmed laakiin wuxuu qabaa aimada saddexdaa ra'yiga hore waxaa ku tegey Imaamu Maalik, Shaafici iyo Abu Xaniifa. Imaam Axmed waa khilaafo, wuxuu leeyahay madhabkiisa mashhuurka ah, ma garanaysaa, qofka khaarijka ayaa maaragtay muxuu la hormarinayaa, laakiin waa laga rajaxan yahayo qowlkaa hore ayaa rajaxan, oo sidaasna culamo badan baa dooratay oo maaragtay muxuu ahaa rag maaragtay mucaasiriina iyo rag maaragtay min qadiimi zamaan ayaa doortay in ay rajaxan tahay in maaragtay qofkii haystay hadduu adilo la yimaado oo laba loo la hormarinayo. Maaragtay culamo waaweyn oo hadda casrigeenna ka mida, Ibnu Baas baa ka mida iyo rag badan oo culamo oo maaragtay ayaa ka mid a. Marka waa saas. Marka shayga qofka haysta waa qariino tusinaysa qofkaani bayina hadday la yimaadaan labadoodu waxay xoojinaysaa qofkii shayga haystay inuu xoog badan yahay, inuu xoog badan yahay. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labada raallah ka noqday, ana nabiya sala allahu alay waslm nabiga radda wuu celiyey alyamiina dhaartii calaa daalibi alxaqi, qofkii mudaciga ahaa ayuu dhaartii ku celiyey. Rawaahu Daaraqudni baa xadiiska soo saaray, wa fii isnaadihi dacfun, sanadkiisana dacfi baa ku jira. Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacala, alxaafid Ibnu Xajar waa faqiih, waana muxadis, waana muxaqiq. Marka xadiiska darajadiisa wuu caddaynaya. Haddina faa'iido badan bay keenaysaayo, sanadka darajadiisa mar walba xukunka ka ratibmaya iyo xadiiska axkaamtiisa ayay maaragtay door ku yeelanaysa. Waxaa leeyahay marka waxaa loo daciifiyey, sababta loo daciifiyey waxa weeye siduu talkhiiskaba ku sheegay Ibnu Xajar, wuxuu leeyahay maaragtay Daaraqudni iyo Xaakim baa wariyey, Bayhaqi wuxuu yidhi waxaa ku jira nin la yahay Maxamed ibnu Masruuq, nin la yaqaanana maaha, waa majhuul. Waxaa kaloo ku jira nin la yidhahdo Isxaaq ibnu Furaat, waana mukhtalafu fiihi, ninkaa waa la isku khilaafay, waa la isku khilaafay. Marka waa sidaas weeye. Marka xadiiska dacfiga sababahaasa loo daciifiyeyo maaragtay waxaa la leeyahay Bayhaqi wuxuu leeyahay xadiiskan in la ictimaado oo la celiyo buu leeyahay, maaragtay muxuu ahaa dhaarta lagu celiyo qoftaas, xadiisulqasaama ayaa ku sugnaaday, xadiis saxiixa ah. Kadibna riwaayadii qasaamadu ayuu soo arooriyey oo dhaarta la celinayey, wuxuu leeyahay taasaa la ictimaada, lakin xadiiskan waa daciif, xadiiskan waa daciif. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska haddii maaragtay muxuu ahaa uu sheegto qofka mudaciga ahi maaragtay shay uu sheegto, kan mudaci caleyga oo lagu sheeganayaana uu ankiro maaragtay oo yidhaahdo maya, dacwadaas uu ankiro, qofka mudacigaa ina wax bayina aysan haysan maaragtay, qofka mudacigaana wax bayinaah oo caddaynaysa dacwadiisa uusan haysan, ee maaragtay dhaartii waxaa yeelanaya qofkii mudaci caleyga ahaa, qofkii mudaci caleyga ahaa ayaa yeelanaya dhaartii. Sidaasayna marka arrintii maaragtay ku anfismaysa. Hadduu diido laakiin waa lagu xugminaya, hadduu diido waa lagu xugminayaa. Marka sidaas wey. Qofka hadduu yidhaha ma dhaaranayo, sababta u diiday ayaa meesha ku jirta, waa lagu xugminaya. Haduu yidhaha waa dhaaranayaa, maaragtay waa lagu xugminayaa wey. Saas wey. Ayib, saas. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahay raalliha ka noqday, um lmu'miniin, qaalat waxay tihi: dakhala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa soo galay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, masruuran, isagoo maaragtay faraxsan, tubriqu ay ifayso asaariiru wajhihi, wejigiisa maaragtay jeexjeexiisa. Asaariir waxaa la yidhahdaa dildilaaca wejiga, dildilaaca wejiga. Qofku marka uu maaragtay waayeel yahay, wejigiisa waxaa ku samaysma diillimo ayaa ku samaysma. Marka diillimahaas ayay ka wadaa. Marka waxay tihi diillimaha wejiga ayaa nebiga ifayey, oo macnaha nebigu markuu farxo wejigiisaa laga dareemi jiray. Marka way dareentay oo macnaha inuu nabigu faraxsan yahay. Marka waxa uu dabcan sida kaa meesha ka muuqata waxa uu la faraxsan yahay bay markaa weydiisay. Markaas nabigu ka jawaab, wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabigu: alam tara, miyaadan arkaynin, alam taray, miyaadan arkaynin, ilaa Mujazarin, ninka la Mujazar, ninka la yidhaha Almudlaji oo reer Mudlaji ah, nadara inuu eegay aanifan mar dhoweyd ilaa Zayd ibnu Xaarithata, Zayd ibnu Xaarisuu eegay, iyo Usaamata ibnu Zaydin, Usaamatu bnu Zayd buu eegay, faqaala wuxuu yidhi: haadihi alaqdaamu bacduhaa min bacdin. Haadihi alaqdaamu, gomadaha kan ama cagaha kan, qadam waxaa la yidhahdaa cagta canqowga inta ka hooseysa, ilaa canqowga laga soo bilaabo maaragtay ilaa inta hoose, ma garanaysa, qadam intaasaa la yidhahdaa qadam. Marka waxaa weeye ciribta iyo canqowga iyo faraha iyo raismagaadhada iyo cagta, intaasa waxaa la yidhahdaa qadam cagta, ma garanaysa, saas oo kale. Marka waa saas. Wayuthabbit aqdaamakum, qur-aankana waa kusoo aroortay qadam. Marka taasaa la yidhahdaa qadam. Marka wuxuu yidhi, wuxuu eegay, marka way hurdeen, meel bay qaylooshanayeen, go' baa saaraa, marka madaxoodu marka waa qarsoonaa, waxaa bannaanaa marka labadooda lugood, mid walba labadiisa lugood baa muuqday oo cagihiisa cadi intaas cagta maaragtay gomadda oo cagta cagihiisa muuqdo bannaanka oolaa. Marka madaxii waa ka qarsoon yahay dabcan, hadduu xataa madaxa arkaa waxbay ahaan lahayd, waa ninku nin reer baadiyaa buu ahaa. Saa inta u eegay wuxuu yidhi: labada tan cagood qaarba qaarka kaley ka ahaadeenoo waa isdhaleen, macnaa waa dad isdhalay. Ninkaasina wuxuu ahaa nin qaafi ah. Qaafi carabta waxay tidhaahdaa dadka Soomaalida, af Soomaliga waxaa lagu yidhahdaa dadka firsooca yaqaana ama sinjisooca. Firsooca waxa weeye maalan xoolaha saas u fiirinaya, wuxuu leeyahay neefkan hashaan iyo nirgtan way isdhaleen, ama ratigaan iyo nirgahan isagaa dhalay, ama hashaan iyo qaalmahan way isdhaleen buu odhanaya, arigaan neefkaan isagaa dhalay. Macnaha dadkana waxaa la yidhaha marka intuu qofka saa u fiirsho wuxuu leeyahay ninkan iyo dadkaani waa isku fir, waa isdhaleen. Marka wuu garanayaa, marka inagu waxyaalaha aynaan garan karin buu garanaya, calaamadaha malaamixda wejiga iyo calaamadaha iyo waxbuu ka fiirinaya, sanka iyo wejiga iyo dhagaha iyo malaamixduu ka fiirinaya. Marka wuxuu leeyahay dadkaan waa dad isdhalay, saas uu fiirinaya, wuxuu leeyahay dadkaan waa isdhaleen, way isu egyihiin macnaha. Marka waxaa la yidhahaa firsooc. Carabtu qaafi bay tidhahdaa, Soomaalina waxaa la yidhahdaa waa dadka firsooca yaqaana, firsooca ama sinji. Sinjina waa la yidhahdaa, firna waa la yidhahdaa, labadaba xoolaha aada loogu isticmaalaa. Hashaasi firkeedii bay kuleeyihin, hashaasi waxay firkeedii wuxuu marayaa 10 geela buu leeyahay firkeeda, macnaha waa durriyadeeda, macnaha yani fir tarankeeda wuxuu marayaa 10 geela firkeeda. Marka firsooc bay dhahaan oo way waxbay eegaan, waxay kuleeyihiin dadkan waa isdhaleen, ama saas u fir wuxuu leeyahay labadiina walaalaad isleeg, wuxuu leeyahay walaalaad tihiin, oo maxaa ku garat, waa isu egtihiin, waa wada dhalateen buu leeyahay, labadiina walaalaad tihiin wuu garanaya. Marka dadka hadday wax ka dhexeeyeen wuu garanaya, hadduu abti ama awoowe ama adeer ama aabe wuu garanaya. Dadka noocaas waa dad marka aad ugu takhasusayo waxyaalaha la isku qabsado, hadalka la geliyo waa loogu yeeri jiray. Waxaa la odhan jiray niyow inta saa loo yeero ilmahan yuu egyahay, saana u fiirin, wuxuu leeyahay ilmahan hebel baa dhalay, ilmahan hebel buu egyahay, aabbihiisuu keenaya, weligiisna ma u arag hadda. Rag baa la waxaa leeyahay ka soo saar, markaasuu leeyahay wiilkan ninkan raggaa ku dhex jiro 10-ka nin buu ka soo dhex saaraya. Marka carab saasay ahayd, Soomaalidana dad noocaasaa jiraho yaqaana waxaa loo yaqaano firsooca ama sinjisooca yaqaanaho aad ugu takhasusay baa jira. Marka ninka la yidhaahdo Mujazar Almudlaji dadka wuxuu qaafiyiinta carabta oo yaqaana firsooca iyo dadka sida maaragtay dadku say isu dhaleen iyo wixii ka dhexeeyey oo aad ugu takhasusay, saas waa marka saas waa. Marka ninkaas waxaa la yidhahdaa qabiilo wuxuu ka dhashay Bani Mudlaj, min qabaa'il Kinaana ayay ka mid ahaayeen, Alcadnaaniya ayay ahaayeen, oo qabiilooyinka maaragtay Mudariya ayay ahaayeen. Waxaa qabiilada lagu yaqaanay waxaa loo yaqaano bicilmi alqiyaafa waalqaa'if, cilmiga loo yaqaano firsooca, waana in la raacraaco raadka iyo sababta qofku qof kale ugu ogyahay walaalkiis ama aabbihiis, kadibna laysu keeno la yidhaahdo calaqadaasaa ka dhexaysa. Ma saas u firir, wuxuu leeyahay ninkaan abtibu u yahay, ama labadan waa walaalo, ama ninkaan aabbihii aabbu u yahay, saas u keenaya, sida bayna noqonaysa. Dad marka noocaas yaqaan bay ahaayeen. Marka Usaamata ibnu Zayd iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Zayd ibnu Xaaritha, dadku hadal bay gelin jireen, hadal ayay gelin jireen. Ninka la yidhahdo Usaamata ibnu Zayd ibnu Xaaritha waxa weeye asalkiisa wuxuu ahaa min Kalab, qabiilada la yidhaahdo binu Wabra, min Shucab Qudaaca ayuu ahaa. Ninka marka Zayd la yidhahdo wuxuu ahaa nin cad oo carab oo aad u cad oo qurux badan. Usaamana wuxuu ahaa nin asmar ah oo maariin ah oo madow ku jiro. Dadku marka xoogaa waxay ka shakin jireen wiilkan iyo ninkan inay isdhaleen. Marka nebigu waa dhibsan jiray arrintaas, maxaa yeele nebigu dadkan waa dadkiisi aalabeydka ka mid ahaayeen, ma garanaysa, oo waxa weeye waa la xoreeyey oo mawaalidiisay nebiga ahaayeen oo aalabeydka ka tirsanaayeen. Nebigu marka arrintaa waa dhibi jirta oo maarata waxay odhan jireen, waxay shaki gelin jireen labadan inay isdhaleen. Waana isdhaleen, sax, ficlan waa isdhaleen, laakiin nina waa nin cad oo carab oo aad u cad oo qurux badan, nina waa nin xoogaa maariin ah oo midab maariini ku jiro oo aan caddayn. Marka wuxuu yidhi labadan isma dhalin. Soomaalida dadka moogtay qaar baa waxaa jira ku degdega.
Waxaanana firki iyo waxay ka iman karaan meel shay ka iman karaan. Marka ninkii labadii wejigood oo qarsoon buu arkay oo iyagoo qaylooshanaayo, hurdo go' saaran yahay, madaxa ka saaran yahay, labadaa cagood keliya mid walba ka bannaan. Saa inta u fiiriyo yidhi, cagaha kan waa isdhaleen. Ina haadihi, ina wuxuu yidhi, haadihi alaqdaamu, cagaha kan, bacduhaa min bacdi, qaarba qaar bay ka ahaadeen, macnaa waa isdhaleen wey, waa isdhaleen. Nabigu marka aad buu ugu farxayo, shakigii inuu meesha ka baxo iyo dadkii wax magaratada ahaa ee warkaas la wareegayay ayuu nabigu ku farxay. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq weeye. Xadiisku marka waxa weeye waa saxiix, waa muttafaq weeye. Marka sidaas ahayd. Marka nabigu alay slam muxuu ku farxay? Ninkaas qaa'ifka ah oo maaragtay firsooca yaqaana markhaantigiisa ayuu nabigu aada ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa, saan sheegnay, Zayd bin Xaarisa inuu ahaa nin cad maaragtay oo aada u cad inuu ahaa, Usaamana nin asmara uu ahaa. Dadkuna markaas ay hadal gelin jireen midabkaa dartiis oo maaragtay xagga sixada nasabka ay ka hadli jireen, arrintaa nabiga ay dhigi jirtay. Kadibna waxaa dhacday markaa ninkaas markuu soo maray iyaga oo madaxana dabooshay, go' weyn, lugaha iyo kulli ay u daboolan yihiin oo labada argood keliya ay ka bannaantay, markuu arkay shabaha wuxuu ku yidhi iyadoo nebigu maqlayo, labadan cagood waa isdhaleen. Nabigu marka waa ku farxay, aad buu ugu farxay alayhi salatu wasalaam. Kadibna Caaisha ayuu usoo galay, arrintii buuna u sheegay, wuuna bishaaraystay, wuuna qalbigina waa ugu qaboobay. Ummaddii markaasi wararkaas ahaydna nebigu sidii buu u sheegay, warkii meeshaas ku dhammaaday. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inuu ansaxayo waxa loo yaqaano qowlka ama hadalka ficilka qofka qaafiga la yidhahdo, qofka firsooca yaqaana in la ictibaaranayo, shareecadu inay ictibaaranayso xagga nasabka ayaan muxuu ahaa ka qaadanaynaa, iyadoo ay jirto wax maaragtay ka weyn oo gogasha oo kale iyo ay ka weyn yihiin, haddana waa la ictibaarinaya. Arrintaa waxaa ku tegay aimada saddexda ah iyagoo daliishanaya xadiiskan isaga. Marka xadiiska wax sida arrintaa shaahidkana waa sidaas weeye, saas weeye, saas. Xadiiska marka waxa weeye baabka loogu keenay waxa weeye in lagu kaaftoomi karo nin qaa'if ah, hal ninoo firsooca yaqaana keligii in lagu kaaftoomi karo. Laakiin culimadu waxay yidhaahdeen ninka waxaa loo shardiya inuu caadil yahay oo la soo jirabeeyey inuu maaragtay saa intuu wax sheegay hadda ka hor wixii ay ru noqdeen, sidaasaana xaqa. Kadibna maaragtay haddii uusan saa ahayn khabarkiisa lama aqbalayo, xukunkiisa lagu fulinayo. Ama haddii kale hadduu saa yahay labadaa sifo, xukunkiisa waa la fulinaya waana la aqbalayaa, waana la aqbalaya. Waxaan ka qaadanaynaa sharcigu inuu aad u jecel yahay nasabka in la sugo, usuusheedana la haleesiiyo, aana la luminin. Sidaasaa nabigu alayh salatu slam ugu farxay warkaas, maaragtay aad u farxayo inaan maaragtay aalabeydkiisa aan wax shuhba ay ku jirin oo Usaamo ay isdhaleen ninka la yidhahdo muxuu ahaa labadaas Usaamat ibnu Zayd ibnu Xaaritha iyo wiilkiisa inay isdhaleen ayuu nabigu alay slat slam meeshaasi uu ka qaato wey. Yani ninka la yidhahdo Zayd binu Xaaritha iyo Usaama ibnu Zayd oo wiilkiisii inay isdhaleen ayuu nabigu meeshaa ka qaatay alayh salam oo ku sugay maaragtay arrintaas iyada. Waxaan ka qaadanaynaa khabarka iyo warka wanaagsan oo maaragtay muxuu ahaa lagu farxo in la faafiyo wixii khayr ah oo shuhbada la suuliyo ayaan ka qaadanaynaa, taas ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa inay ictibaar leedahay ta'hiirka waraasada, waraasaga la yidhahdo ama cilmu waraasa waxa loo yaqaano, usuusha iyo furuucda labada. Usuusha waa waalidka, furuucdana waa ilmaha, sharcan wa curfan wa cilman, xagga sharciga iyo curfiga dhaqanka markaas meesha ka jira iyo cilmiga intaba. Sidaa ogeed baa fuqahadu markii waxyaalahaasoo kale lagu murmo ilmaha ama ilmo meel laga helay oo kale deegaankaas laga helay, waxay raadin jireen nin qaa'if ah oo yidhaa oo yaqaana dadka deegaankaa degan ilmahan yuu u egyahay. Saan u fiirinaya wuxuu leeyahay ilmahan dadka deegaankaa degan hebel buu egyahay, hebel buu egyahay. Waxaa laga yaaba ilmo lumay ama ilmo la tuuray ama ilmo garanaysa la isku qabsanaa, soo ma? Dad baa ilmaha meel lagu tuuraa moogta, mararka qaarkood waa dhacdaa ilmo lasoo tuuray, ilmihii waa la raadinaya, qaa'if baa loo yeelayaa, bas qofkii baa hebel baa loo yidhi ninkaas u egi. Shareecadu waa soo qabanaysaa ninkii, waa la waxaa la leeyahay maxkamad baa la keenayaa, dee tal markaasa sharcigu wuxuu ka qabaa la marinaya maaragta. Hadda laakiin waxaa gaaray waxa la yidhahdo maxay, muxuu ahaa, DNA, soo ma? Hadda DNA baa la gaarayo, taas hadda maaragtay waa hore baa looga socday, laakiin waagi hore sidaas ayaa wax maaragtay lagu raadin jiray wey, lagu raadin jiray, lagu raadin jiray. Kitaab ulcitqi kana wuxuu weeye halkaa waxaa inoo ku dhammaaday kitaabkii ka hadlaya qadaha iyo axkaamtiisa ayaa meesha inoo ku dhammaaday. Halkaana waxaan ka bilaabaynaa kitaabulcitqi, kitaabka ka hadlaya xoraynta dadka la xoraynayo iyo axkaamtooda iyo maaragtay sharcigu wuxuu ka qabo ayaan meeshaan ka gelaynaa. Citqi horta waxaa la yidhaahdaa sidiisa qofka in xorriyaddiisa la siiyo oo uu ka baxo maaragtay lahaanshaha, ha alkhuluus walxurriya baa la yidhahda citqi, saasaa la yidhahda, saasaa la yidhahda. Ashari wuxuu leeyahay ragga luqawiga ka mid ah, yani waxaa laga keenay buu leeyahay cidqiga cataqa alfarasu, Idaa sabaqa wanaja, farasku faraska waa xoroobay. Maxaa laga wadaa? Markay tartamaan midka hormara baa la yihahda kaasaa badbaaday oo maaragtay xoroobay. Waxaa kaloo laga keenay wacataqa alfarakh, ilmaha yarka ah ee shimbirta ah markuu buulka ku jiro, marka inta buulka uu ka baxo uu duulo, waxaa la yidhaahdaa daara wastaqalla, waa duulay waana istiqlaalay waana xoroobay, saasaa la yidhahdaa. Marka halkaasa marka laga keenay, halkaas ayaa laga keenay. Xagga sharciga waxa weeye taxriiru raqabatin, waa qoor xoraynteed wey, iyo in laga saaro addoonnimada oo loo sugo xorriyaddeeda. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa xagga sharciga taxriiru raqaba, qoor in la xoreeyo. Asalka kitaabka iyo sunnada ijmac ayay ku sugan tahay, qur-aanka iyo sunnada ijmac inta way ku sugan tahay. Qur-aanka waxaa ka mid ah aayado badan baa soo aroray, laakiin aayadda waxaa ka mid ah fi suurati nisa, Ilahay uu ku leeyahay fataxriiru raqabatin mu'minatin. Qofka qof macnaha u dila khada, qofkii u dila qof muslima, waxaa laga rabaa inuu qoor xoreeyo, inuu diyadii bixiyo, kadibna qoor mu'minada uu xoreeyo. Marka qoortaasi waxa weeye inay addoon ahayd. Fataxriiru raqabatin, qoor xoraynteedu weeye, mu'minatin oo mu'minada, yani addoon mu'min oo xoreynaya. Sunnada waxa weeye axaadiis badan baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiiska soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu. Nebigu wuxuu ka wariyey alayh sala slam, nabigu yidhi: man cataqa raqabatan muslimatan, qofkii xoreeya qoor muslimada, cataqa allahu bikulli cudwin minhu cudwan min annaar. Xubin walba oo ka mida maaragtay qofka uu xoreeyey xubintiisa naarta ayaa lagaga xoreynaya, xataa farjahu bifarji, xataa xubinkiisa taranka lagaga xoreynaya. Xagga ijmaacana ummadda waxay ku ijmaacday cidqiga inuu ansaxayo, qaraabanimona maaragtay ay ku ansaxayso, saas wey. Halkaa marka laba baxhi oo yaryar baan rabaa inaan dul istaagno. Mid koowaad waa fadliga ay xorayntu leedahay, shareecada islaamka fadliga u sheegtay. Midda labaadna waa islaamka mowqifka uu ka taagan yahay addoonnimada iyo xoraynta, addoonnimada iyo xoraynta. Maxaa yeelay nimanka gaalada ah, khaasatan reer galbeedka, waxay ayaa aad dacaad u fidiyaan islaamku dadku gumaystaa, dadku addoonsadaa. Mar waa arki doonaa islaamku wuxuu sameeyey iyo ka hor waxa la samayn jiray iyo hadda waxay sameeyaan baan isbarbar dhigaynaa, si aan u ogaano islaamku inuusan dadka gumaysan, addoonnimadana keenine, addoonnimadu inay ka horreysay oo la is addoonsan jiray oo maaragtay dagaalada iyo dad lasoo dhaco oo lasoo khasbado iyo dad la gato iyo waxa ay jiri jirtay. Oo waddanka hadda Hindiya la yidhahdo, maantadoo aan joogno Hindiya, waxay aaminsan yihiin saddex dabaqadood weeye. Dabaqad waa lugaha, waxay leeyihin lugaha laga abuuray, waa dadka shaqaalaha ah. Waxay leeyihin dabaqadaasi marka kama gudbi karto. Dabaqadda waxay calooshaa laga abuurayoo waa dadka ganacsatada ah, waxay ku leeyihin iyagu maalka, dadka maalka. Dabaqadna waxaa laga abuuri karaya madaxa, waa dadka maaragtay kasii sarreeya boqortooyada. Saddexdaa dabaqadood mid mid la fariisan karaa kuma jiro, waa gumaysi. Marka waa wax addoonsiya wey. Hindiya ka jirta arrintaas hadda waqtigan xaadirka ah. Marka waagi horena way jirtay oo maarata waddamadii islaamka ka horreeyey way ka jirtay. Islaamku marka ma bilaabin, laakiin islaamku iyo bal waxaan ogahay shareecadu bal inta ay say ula macaamishaan arkayna. Ama xagga fadliga waxaa kaaga filan xadiiska saxiixa ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis soo saaray Tirmidi min xadiisi Abi Umaama iyo wagayrihi min asaxaaba ay warinayaan. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salatu wasalaam: ayuma imri'in muslimin actaqa musliman kaana fikaakuhu min annaar. Qof kasta oo muslima oo qof muslima xoreeya, naarta ayuu ka furanaya qofkaas. Qofkii la xoreeyey ayaa qofkii muslimka ay xoreeyey naarta ka furanaya. Marka waa fadliga ay leedahay. Axaadiista iyo aasaarta ku soo aroortay maaragtay fadliga xoreynta aad bay u badan tahay. Maaragtay Ilaahay subxana wa tacala wuxuuna ka yeelay waxyaalaha lagu kafaara guto waxa ugu horreeya xoreyntuu ka yeelay, iyo waxyaalaha dunuubta la ysaga tiro iyo maaragtay iyo aathaamta, ajri weynna waa ku soo arooray. Ma garanaysa waxyaalaha waaweyn waxaa ka mid ah qofka muslimka markuu kafaaro gudanayo inuu qof muslima xoreeyo oo addoonnimadii ka saaro, xornimo uu saaro baa ka mid. Maxaa yeele qofkan wuxuu qof addoona oo qof leeyahay buu iska ahaa maaragta. Marka xoreyntaas ajri badanna waa ku helayaa, Ilaahay naartu kaga xoreynaya. Arrintaa marka acdaa-uldiin ay ku ceebeynayaan muslimiinta oo leeyihiin dadkay addoonsadaan ama addoonsan jireen, arrintaasi waxaan rabnaa inaan caddayno. Horta ka hor ma jiray addoonsigu? Ma jiray qabla alislaam? Haa, waa jiray. Islaamku ma bilaabin addoonsige, addoonsigu waa jiray. Waagaas qabla alislaamna meel kastuu maarata ku jiray. Wuxuu ka jiray waddanka loo jiray Furus ee hadda waddankan Iiraan iyo dowladihii matalayay xilligaas ay maaragtay ayuu ka jiray. Wuxuu ka jiray Ruum, waddamada reer Yurub maaragtay ayuu ka jiray. Wuxuu ka jiray Baabiliyiinta Ciraaq deganaa buu ka jiray. Waddanka Griiga oo hadda Yunan waagaa loo aqoon jiray ayuu ka jiray. Boqoradoodii iyo ayuu ka jiray. Waxaa qiray Afladoon iyo Arasto, nimankii maarata ayaa qiray iyadana. Sababaha marka dadkaasi ay soo addoonsan jireen qabla alislaam waxaa ka mid ahaa arrimo fara badan. Dagaalka inta qolo lagu duulo in la qabsado Ayaa ka mid ahayd dadka la addoonsado. Waxaa ka mid ah dad meel jooga inta layska soo qafaasho, maaragtay, oo lasoo kaxaysto in muxuu aha iyagana la addoonsado. Qof baa la dafaya, waa la addoonsanaya. Qof baa la xadaya, waa la addoonsanaya. Ilmo yar baa maarata, xataa ninku wuxuu samaynayaa markay maaragtay uu gaajoodo, ilmihiisa qaar ka mid gadanaya. Markaasaa midba intuu qof ka gato, qofkii baa iska addoonsanaya. Waa ilmihii xortaa isaga uu dhalay. Way jirtay. Waxay kaloo samayn jireen dadka beeralayda ah, waxay ku tiri jireen inay addoommo yihiin oo il daciifay ku fiirin jireen, ma garanaysaa? Acmaal adagna way ku kalifi jireen, saas oo kale. Sidoo kale saan Qur-aanka Ilahayna ku sheegay, faraacinada nimanka la odhan jiray Qibdiyiin tahay, reer Masar deganaa, boqortooyada Masar, waxay addoonsan jireen nimankii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Oo Ilaahay Qur-aanka subxaanahu wa tacala in badan buu kaga hadlay Fircoon isaga oo maaragtay laynaya gabdhihii, wiilashii reer Banu Israa'iil, wiilka dhashaba isagoo laynaya, gabdhahana daynaya, ma garanaysaa? Waid najaynakum min aali fircoona yasumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un rabbikum cadiim. Marka reer Banu Israa'iil bay gumaysan jireen Qibdiyiintu oo faraacinada, oo Qur-aanka in badan lagaga hadlay, Ilahay kaga hadlay subxana wa taala, ilaa Ilahay Nabiyullaahi Muuse soo saaray oo mucjiso ka dhigay oo Fircoon gacantiisa ku koriyey oo markii dambe uu maaragtay. Sidoo kale Orobiyiintu markay qaaradda America ay iktishaafeen oo tageen, dadkii meeshaa ku noolaa way gumaysteen, way baabiyeen, way laayeen. Maantana wax yar baa dadka ka haray. Waa dadka loo yaqaano maaragtay muxuu ahaa, magac bay leeyihiin dadka noocaas, Hindida alxumur baa la yidhahdaayo. Dadka waa baabi'iyeen, waa qabsadeen. Islaamku marka waxa weeye maaragtay wuxuu aad u ciriiriyey dariiqa addoonnimadu ku imanayso, ma garanaysa? Dadka dhan xor buu ka dhigay. Hal sabab bes baana addoonnimadu ku iman kartaa, waa dadka markii gaalada muslimiinta kusoo, muslimiinta gaalada markay dagaalamaan, ragga dagaalamaya ee muslimiinta la dagaalamaya markii la qabsado, markaas ayadaabaa addoonnimadu ku iman kartaa bes. Halkaa dariiq bay ku iman kartaa. Ninkaani waa nin muxaarib oo kula dagaalamayo oo caqiidadaadii iyo naftaadii iyo jiritaankaagii kula dagaalamaya, waana gaal. Ninka haddaad ka adkaato, ninkaas waa addoonsanaysaa. Intaa waddadaas keliya bes baa Islaamku addoonnimada ku keenay. Waa maca daalika ay qofka qaa'idka ay u furan tahay muslimiinta waxyaalo fara badanoo waxaa ka mid a dadka uu soo qabsaday inuu addoonsado, inuu furto oo maarata dad kale ku beddesho, inuu iska sii daayo, inuu maarata maal ka qaato, intaba way u bannaan tahay. Laakiin Islaamku halkaas sabab keliya ayuu addoonnimada maaragtay muxuu ahaa ku keenay. Inta kaleo dhan Islaamku waa xiray. Waxaa marka sidoo kale maaragtay muxuu ahaa haddana uu furay intaas oo waddo ayuu u furay. Mucaamalada ugu horraysan, Islaamku wuxuu kula macaamilaya dadka addoommada ah jileec iyo naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaana loo ballan qaaday qofkii dhiba cadaab, ma garanaysa? Wala Nabigu alay sla slam wuxuu ka dardaarmay xajat alwadaac: "Asalaa wamaa malakat aymaanukum." Salaada ilaaliya iyo dadka aad mulkisan tihiin, dadka ha ku tacadinina. Islaamku marka mucaamalo wanaagsan buu kula macaamilay, halka dadka kale ay kula macaamili jireen cadaab. Qofka addoonkaas way cadaabi jireen, adduunkay ku cadaabi jireen. Sidoo kale Nabig alay slam wuxuu ka dardaarmay qofkaas in raashinkiisa la ilaaliyo, aan shaqo adag lagu kalifin. Nabigu wuxuu alayh salatu salaam: "Lilmamluuki dacaamuhu wa quutuhu." Qofka la leeyahay addoonka ah waxaa raashinkiisa iyo quudkiisa u xil saaran inuu siiyo oo gaajada ka ilaaliyo qofka iska leh. Waxaana ma bannaan inuu ku kalifo shaqo uusan qaban karin, ma bannaan inuu ku kalifo. Sidoo kale nabigu wuxuu kula macaamilay in la tuso inay kula siman yihiin dadkaas. Wuxuu yihi nabigu alay slam: "Hum ikhwaanukum wa khawalakum jacalahu Llahu taxta aydiikum." Dadkaasi waa walaalihiin, waana adeegayaashiinni, Ilaahay hoostiinna ayuu ka dhigay. Wuxuu leeyahay: "Faman kaana akhuuhu taxta yadihi." Qofka walaalkii uu hoostiisa joogo ha quudiyo waxa uu cunayo, waxa uu xiranayana ha siiyo, yuuna ku kalifin waxaysan awoodi karin. Haddaad ku kaliftaanna wuu kaalmay. Taasina waa mucaamalada xaggeeda. Sidoo kale nabigu wuxuu Islaamku wuxuu ilaaliyey qalbigooda iyo shucuurtooda, oo wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: "Yaan la odhan," buu yidhi, "qofku addoonkaygii iyo addoontayda ha odhan," buu yidhi. "Waxaad tidhaahdaa gabadhaydi iyo wiilkaygii dheh, gabadhaydi iyo wiilkaygii dheh." Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, Muslim. U fiirso, jamiicu ljawaanib baa Islaamku ilaalinaya. Sida awgeed baa marka Islaamku ma yaqaano wax la yidhaahdo midab ama bes, wuxuu yaqaanaa kafaa'ada. Ilahi wuxuu inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Sida awgeed baa dadkii la xoreeyey muslimiinta oo dadkaas talqabsay la xoreeyey ayay Islaamka waxay noqdeen dadkii muxuu ahaa maxay hogaamin jiray ciidamada, raggii hogaamin jiray, raggii culimo waaweyn oo ay ka soo baxday, rag umara ah, rag maaragtay Islaamku aad wax weyn ugu qabtay oo dadkaas ka soo jeeda ayaa jira markii la xoreeyey ayaa jira maaragtay. Kadibna Islaamku wuxuu sameeyey waddooyin dadkaasi ay ku xoroobayaan. Waddooyinkaasi waa laba waddo: midi waa ikhtiyaari oo adaa dooranaya, midna waa qahri oo waad ku khasbanta, joyce ma lihid, waa inaa qofkaasi waa xoroobaya. Waddooyinkaas haddana Islaamku u furay dariiqo badan oo wuxuu u furay ay ku xoroobayaan.
Waxaa ka mid a maalan dariiqadaha maaragtay muxuu ahaa qofku ku xoroobayo. Qofku addoonkiisa haddii uu maaragtay ku xadgudbo oo maalan uu dilo xubnihiisa jaro, sanka jaro ama dhegta jaro, ama automatically waa xoroobaya qofkaas biduuni shay. Nabiga alay slam waxaa dhacday waqtigiisi nin baa addoonkiisi sanka gooyey. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Idhab fa anta xor," buu ku yidhi, "soco, xor baa tahay, khalaas." Addoon baa umutid ninkan, maxaa yeele ninkan waa binu aadan, dhegtuu jaray sooma, waa tacaddi sooma. Nabigu wuxuu yidhi: "Xor baa tahay biduuni shuruud, iska soco." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allahu, faman mawli man ana? Aniga yaa weli ii ah?" Marka waxaa caadi ahayd qofka xoreeyey inuu yahay maxay weli oo macnaha mawlo uu yahay oo ay isdhexlayaan oo ma garanaysaa ka tirsan yahay oo baa dhaqan ahayd. Nebigu wuxuu ku yidhi markuu saa uu yidhi: "Mawla Allahu wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa mawlo ku ehe, soco, khalaas." Marka dariiqadaas hadduu qofka ku tacadiyo addoonkiisa, tilqaa'iyan qofkaasi waa xoroobaya. Waa dariiqadaha marka islaamka u furay. Waxaa ka mid a maaragtay dariiqadaha iyaguna maaragtay qahriga ah oo aan aysan ka furayn waddo. Qofku haddii qofkii laba nin ay qofkan ay wada lahaayeen oo mid barkiisa xoreeyo, barka kalena waa xoroobaya. Hadduu maal leeyahay waa xoroobaya. Waxaa nabigu alay slam wuxuu leeyahay: "Man actaqa shirkan fii mamluukin wajaba calayhi an yuctiqahu kullu." Qofkii addoon bar lahayo barkiisa xoreeya, waxaa waajib ku ah barka kalena inuu xoreeyo. Xadiiskaas Bukhaari Muslim baa soo saaray. Sidoo kale waxaa iyaduna dariiqadaha saddexaad waxaa ka mid a iyaguna qahriga oo ku khasbaya qofku inuu ay ku xoroobayaan qofkii soo gata qof raxim ah oo daa maxramin ah. Hadduuba gacantaada soo galo qof addoona oo raxima oo maxram hadduu kuu soo galo, tilqaa'iyan qofkaasi waa xoroobaya, isaguna waa xoroobaya. Asbaabahaasi marka waa asbaabaha qahriga ah oo ikhtiyaari aysan ka furayn ee qofku xoroobayo wey, ma garanaysa? Shareecada islaamku marka waxa weeye asbaabaha noocaas oo dhan waxay ku siisay qofka maxay inay maarata muxuu. Waxaa jira asbaabo kale iyagana oo iyagana qofka laga rabo oo islaamku furay oo qofka ku xoroobayo. Waxaa ka mid ah kafaarada. Qofku dunuub buu ku dhacayaa, dunuubtaas ku dhaco ayaa maarata waa inuu qof xoreeya, ama dhaar buu ka xoroobayaa, waa inuu qof xoreeya. Maxaa ka mid ah maalan qofku maalin Ramadaan buu haweentiisa ku dhacay, haweentiisa maalin Ramadaan buu jimaacay, aad qoor waa inuu xoreeya. Waxa ugu horreeya laga rabo taxriiru raqabatin, waa inuu qoor xoreeyo. Midda labaad waxa weeye dihaarka waxaa la yidhaahdo. Haweentiisa wuxuu ku yidhi: "Waxaad iga tahay hooyaday oo kale, anti calaya ka dahri ummi," fii suurati waxaa ka sheegaysa qad samic, suurat Mujaadala, ma garanaysa? Dihaar baa la yidhahda. Ayadana waxa ugu horreeya ayadana qoor ayuu xoraynayaa. Midda kale saddexaad waxaa ka mid ah aymaan, qofku inuu dhaarto oo dhaar maalan waxbuu ku dhaaranayaa, wixii buu rabaa marka inuu sameeyo, maxaa laga rabaa? Ama wixii buu sameeyey waxaa laga rabaa kafaaro. Kafaarada maxaa ka mid ah? Inuu qoor xoreeyo. Midda afraad oo iyadana dariiqad dariiq islaamka u furay waxaa ka mid ah qofkii si khada ah qof u dila, waxaa laga doonayaa waman qatala mu'minan khada'an, magaranaysa, maxaa laga rabaa? Fataxriiru raqaba, inuu qofkii qoor xoreeya laga rabaa. Intaas oo waddana islaamka u furay oo dadka ku xoroobayaan. Idan diinteennu marka waa diin, ma aha diin naxariiseed weeye, ma aha diin addoonsi. Waxa marka gaaladu ay sheegayeen, reer galbeedku ay dacaayadda ahi, waa been. Maxaa yeele ummaddu ummadihi ay qabsadeen way dulleeyeen, guryahoodii bay ugu tageen, maalkoodii bay cuneen, way baabi'iyeen, ma garanaysaa? Waxaa tusaale ugu filan waddanka le Jazaa'ir, 1 milyan bay dileen Faransiisku, 1 milyan bay baabasheen waddanka markay iska xoreynayeen, way baabasheen say usii haystaan, ma garanaysa? Waddamada ay qabsadeen khayraadkoodiina waa qaateen, dadkoodiina waa duleeyeen. Ilaa maantana dowladahi ay qabsadeen dhibaatadii ayaa haysata. Marka warkan ay leeyihiin islaamku waa dad wax gumaysta oo addoonsada, warkaasi war jira ma aha. Iyaga ayaa maara dadkii la odhan jiray dadkii qaaradda America hadda oo ay la geeyey, yani sida loola dhaqmo ilaa maanta xilligaana la gumaystaa. Hadda ilaa maanta xilligan ninka caddaanka ninka madoogahay ma sinma, ma sin. Maalin walba caddaan madoogi waa qaylinaya, waxba way kacayaan mucaamalaad. Maalin waad waxaa xustaan maalin dhexdeer ahayd nin askari ahoo nin madowa inta ku istaagay meesha qoorta ka saaray ilaa nafta ay ka baxday, halkaa lowga kaga hayay oo adduunka dhan qayliyeen oo maarata Maraykanka magaalo kasta laga mudaharaaday, waa xusuustaan baan u malaynayaa. Ilaa nafti ka baxaysay buu halkaa lowga kaga qabtay. Ninkii waa qaylinaya, war neefta ay igu dhegtay, waryaa kaca, waa nin madowa, waa la duubaya, ilaa nafti ka baxday lowga halkaas kaga hayay, sidabuu ku dhintay. Dadkii madowga dhan waa kaceen. Marka ilaa hadday ka jirtaa. Marka islaamku intaas oo waddana waa u baneeyo ay dadkaas ku xoroobayaan. Hal waddo oo dagaalka ninka kula dagaalamaya caqiidadaada iyo diintaada kusoo duulay bes markaad ka adkaataad addoonsanaysa, laakiin wax kale islaamku haddana wuxuu furay intaa oo waddo, mucaamalo wanaagsanna waa u furay. Walidaalika taariikhda islaamka lama hayo dad addoommo ah oo islaamka ku kacay, lama hayo. Islaamka ciddii soo gasha mar allaale markii maaragtay xorowdo ama xataa haddii se xor ahayn, islaamka iyo mucaamaladiisa waa ku qanci jiray. Maxaa yeelay naxariis weeye. Saasay ahaayeen marka, saasay ahaayeen. Ayib, marka waxaan rabnaa cidqiga iyo sababta shareecada waxay ka qabto. Marka intaas waxay baxti bay ahayd iyo waxyaalaha iftiraa'aadka oo dacayaadka ay gaaladu tarwiijinayaan inaan waxba ka jirin ayaan maarata intaa usoo qaadanay.
وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: ayuma imri'in muslimin actaqa imra'an musliman, ayuma imri'in qof kasta oo muslimin oo muslima, actaqa xoreeya, imra'an musliman qof kasta oo muslima xoreeya, qof muslima xoreeya, ayuma imri'in qof kasta oo muslima, ayuma imri'in muslimin qof kasta oo muslima oo actaqa xoreeya, imra'an musliman qof muslimana xoreeya, istanqada allaahu ilaahay wuxuu kaga badbaadiyaa bikulli cudwin xubin ka mida oo minhu ka mida, cudwan xubin oo minhu ka mida midka kale, min annaari naartuu kaga badbaadiya. Ilaahay wuxuu kaga badbaadinayaa qof kasta oo muslima qof muslima xoreeya, xubin kasta oo ka mida midkaan xubin kasta oo kale ka mida laga xoray. Maalan qof baad xoraysay addoon oo mu'mina, xubin walba oo xubintiisa ka mid ah xubintaada naarta looga furanaya. Xadiiskii waxaa soo marray xataa xubinka taranka looga furanaya. Istanqad allahu ilahay waa kaga badbaadiyaa qofkii wax xoreeyey, qofkii xoreeyey, bikulli cudwin xubin kasta oo minhu qofkaa la xoreeyey ka mida, cudwan xubin baa looga badbaadinaya oo minhu ka wax xoreeye ka mida, min annaari naarta looga badbaadinaya. Muttafaqun caleyhi, xadiisku waa muttafaq, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Walitirmidiy waxaa u sugnaatay inuu soo saaray, wa saxaxa haddana uu saxiixiyey, can Abi Umaama xadiis laga warinayo: wa ayuma imri'in muslimin qof kasta oo muslima actaqa xoreeyey imra'atayni laba haween, muslimatayni oo muslimiin ah, fa kaanataa waxay noqonayaan labadaasi haweenahay fikaakahu min annaar, kuwii naarta ka furtay noqonaya. Qof kasta oo muslima oo laba haweena oo addoommo ah oo muslimiina xoreeya, labadaas haweena naarta ayay ka furanaya, naarta ayaa looga furanaya. Wali Abi Daawuuda wuxuu soo saaray min xadiisi Kacb bni Mura radia allahu canhu, wuxuu soo saaray xadiisuu nebiga ka wariyay Kacb ibni Mura, wuxuu yidhi nebigu: wa ayuma imra'atin haween kasta oo muslimatin oo muslimad ah actaqad xoraysay imra'atan haween muslimatan oo muslimada, kaanat fikaakahaa min annaar, kaanad waxay ahaanaysaa haweentaasi maaragtay addoontaa la xoreeyey, fikaakahaa tii ka furata, min annaari naarta ka furata, haweentan kale ee muslimadii xoraysay naartay ka furanaysa. U fiirsa marka fadliga ku jira islaamku marka sidaas u dhiiriyey oo wuxuu aad u tirtirsiinayaa in dadka la xoreeyo, oo 100 wad intaas wuxuu sameeyey waddooyin oo lagu xoreynayo, mid kuwa khasab oo adigu aadan ikhtiyaar kaaga furayn, iyo kuwa ikhtiyaariya oo fadli iyo dhiirigelina, iyo kuwa dunuubtii iyo kafaaradii maaragtay markaad ku dhacdo inaad qoor xorayso unbaad yaad kaga bixi kartaa. Afarta xaalo aan soo sheegnay ayaana ka mid a. Marka islaamku sidaas ayaa fadligaasi ugu jiraa wey. وعن أبي هريرة وعن أبي ذر waxaa laga wariyay Abi Dar Alghifaari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaan weydiiyey: ayu lcamali afdalu, camal la sameeyey keebaa ugu fadli badan? Saxaabada waxay cajiib ku ahaayeen, waxay nabiga weydiin jireen acmaasha ugu fadliga badan oo jannada lagu galo, si ay maxay, si ay u badsadaan khayrka ayay maaragtay muxuu ahaa ayay nabiga weydiin jireen: ayu lcamali afdalu, acmaasha keebaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: iimaanu billahi, ilahay oo la rumeeyo, ilahay oo la rumeeyo wax ka fadli badni ma jiraan. Fiiri, wax walboo camaloo aad samaynayso qofku hadduusan iimaan lahayn wax qiima ma laha. Sidaa awgeed waxa maanta gaaladu samaynayaan ee ummadaha u gurmanayaan ee wax ixsaan samaynayaan habaa'an manhuuran waay, wax ay u tarayso adduunkaas ay xoogaa lagu irsaaqayaa mooyaane aakhira wax u tari mayso. Maxaa yeelay iimaan baa ka horreeya. Mar haddaad maanta ixsaan samayso, maantana weligaas oo aadan iimaan lahayn oo muslim ahayn oo Allah rasuulkiisa aadan rumaynin, wax ka jiraa ma jiraan, ilahay agtiisa waxba ka anfici mayso. Marka horta camalku waxaa ugu fadli badan iimaanun billaahi, ilahay oo la rumeeyo, ma garanaysa, Allah iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo, Allah oo la rumeeyo iyo rasuulkiisa oo risaalada loo rumeeyo. Maxaa ku xiga? Wajihaadun fii sabiilihi, jidkiisa oo lagu jihaadaho ilaahay liclaa'i kalimatillaah, kelmadda alle inay kor noqoto inaad u jihaado ayaa ku xigta. Qultu waxaan ku idhi yidhi: fa ayu riqaabin afdal, qoor la xoreeyo tee ugu fadli badan? Marka addoonnimada, dadka addoommada ah oo la xoreeyo tee ugu fadli badan? Qaala wuxuu nabigu: aqlaaha thamanan, midda ugu qaalisan, aqlaaha midda ugu qaalisan, thamanan xagga lacagta, midda macnaha ugu lacag badan. Riwaaya kale waxay leedahay aclaaha, midda ugu sarraysa, midda ugu lacagta badan oo ugu qaalisan. Wa anfasuhaa cinda ahlihaa, ehelkeeda xaggiisana ugu fiican oo ugu qiimo badan. Midda ugu sarraysa macnaa nafta addoonta ee mu'minadda ah ee ugu lacagta badan, ugu qaalisan, ehelkoodana ugu fiican oo ugu jecel yihiin oo ugu qiimo badan, taasaa ugu fadli badan. Ile waxa weeye addoommadu waa kala qiimo badan yihiin. Qof baa waxa weeye maaragtay shaqaynaya, aamin ah, karti leh, wax badan qabanaya, qiimo leh, caqli badan, ma garanaysa. Qofna waxaa laga yaabaa inaan lagu aamini karin hal shilin, waxna uusan qabanaynin, bal waxaaba laga yaabaa qaarkood maaragtay inay maaragtay dhibaato ku hayaan dadka iyo iskale culays ay ku yihiin. Marka waa kala qiimo badan yihin, sida binu aadamka ilaahay caqligiisa u kala fadilay iyo kartidiisa ayay dadkaas iyaguna kartida iyo caqliga ugu kala fadli badan yihiin iyo shaqada intaba. Marka nabiga waxaa ugu fadli badan buu yidhi dadka noocaas aqlaaha thamanan, midda ugu lacagta badan, wa anfasuha cinda ahliha, ehelkoodana ugu qiimo badan oo ugu fiican. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq saas wey.
Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa labadan xadiiska iyo kii hore waxaan ka qaadanaynaa iyo axaadiistii hore waxaan ka qaadanaynaa maaragtay qofka addoonka ah inuu yahay qof macduum oo kale ah, tasarruf aan lahayn naftiisa ee loogu qof kale uu ku tasarufayo. Islaamku marka inuu ka saaro arrintaas oo qofkii aan jirin uu usoo saaro qof jira ka dhigo, waxa waye xaq Ilaahay subxana wa taala ummadda muslimiinta ah uu ku waajibiyey wey, xaq ku waajibo wey. Ayib, sidaa ogeed baa marka qofka markuu xoreeyo wuxuu nabigu maarata xagga nasabka nabigu wuxuu yidhi: "Alwalaau luxmatun ka luxmati nasab." Walaha qofka xoreeyey waa hilibka sida nasabka oo kale ayuu hilibkiisa qofkaasi wala ugu leeyahay wey. Sidaa ogeed baa ahlulfaradka dadka culammada ahlulfaradiyiinta ee dhaxalka cilmiga ku takhasusay waxay leeyihiin: "Alwalaau cusuubatun sababahaa nicmatun almuctiqi calaa catiiqi." Waluhu waa casabanimo ay keentay nicmo qofka wax xoreeyey uu ku leeyahay kuwii xoreeyey. Sidaa ogeed baa marka cidqigu wuxuu noqday mid aad u fadli badan, ajarkiisuna wey yahay sida nebiguba sheegay uu yidhi: qof kastoo muslima qof xoreeya, Ilaahay xubin walba xubintiisa ka mid ah ee naarta looga furanayaa, sida xadiiska aan soo maray. Sidaa ogeed ba haddana diinteennu waxay ka dhigtay kafaarada waxyaalaha ugu horreeya. Kafaarada saa la socotaan, 2 biloodoo la soomo, 60 miskiinoo la quudiyo, maaragtay addoon la xoreeyo ugu horreeya. Dhaarta iyadana waxaa weeye addoon la xoreeyo, saddex miskiinoo maarata 3 beriyoo la soomo, 10 miskiinoo la quudiyo ama dhar la siiyo. Waxaa ugu horreeya maxay? Addoon la xoreeyo. Inta aan sheegnay hadda kafaarooyinka addoonka in la xoreeyo ugu horreysa wey, qoor mu'minada qofka khada ku dilay kul maaragtay. Marka sidaasoo kale ba maaragtay ayaa shareecada waxay ka rabtay qofkii muslima qof khada ku dila waa inuu qoor xoreeya, qofkii haweentiisa maalin ku dhaca bil Ramadaan waa inuu qoor xoreeya, qofkii yidhahda haweentiisa waxaad iga tahay hooyaday oo kale waa inuu qoor xoreeya, uma dhowaan karo haddii kale. Qofkii inta dhaarto dhaartiisa ka kafaara gudanaya waa inuu qoor xoreeya. Kulli haadaa sharcigu wuxuu u furay waddooyin dadku ay ku xoroobayaan oo ay xor ku noqonayaan oo maaragtay tasarufaadkoodii iyo xornimadoodii maaragtay muxuu ahaa maaragtay ayuu. Sidoo kale xadiiska maaragtay muxuu ahaa laleeyahay qofka qof xoreeya isaga naarta looga furanaya, waxaa weeye ninka waxaa u dhigma laba haweena. Hadduu marka laba haween ninka xoreeyo, wuxuu la mid yahay ninkaasi inuu naarta ka xoroobayo, oo labada haween midiiba miya maaragtay labada haweenka hal nin bay u dhigmaan xagga magta iyo xagga maaragtay. Sidoo kale haween haween xoraysa iyadana naarta ayaa looga furanayaa saas. Marka Ilaahay subxaana wa tacala marka sidaas maaragtay muxuu ahaa. Sidoo kale waxaa iyaduna waddo kalaa loo furayo in la yidhaahdo soo shaqee, maalka intaa leegna iska bixi, xor baa tahay. Taadna waa waddo kale oo iyaduna hadduu intuu soo shaqeeyo maal inta la kitaabayo uu bixiyo, iyadana waddo kaloo loo furay wey. Ilahi wuxuu leeyahay: "Fakaatibuhum in calimtum fiihim khayran." Maarata kitaabayo maal kula heshiiya oo markaa wuu xoroobaya. Waxaa shareecadu ay reebtay qofkii aan shaqayn karin in la yidhaahdo maaragta soo shaqee, maxaa yeele qofkaasi ama la iska xoreeyo, maxaa yeele dadku caalo ku noqonaya, dadku maarata ku noqonaya. Marka waa acmaasha ugu fadli badan ayayna ka mid tahay maaragtay oo maaragtay Ilaahay muxuu ahaa iyo alloo la rumeeyo, dadka addoontoo la xoreeyo, jihaadka fii sabiili illah baa maaragtay ka mida, ma garanaysa, jihaadka ka mida ayaa ka mid a. Jihaadkana fadli badan baa kusoo haray Qur-aanka iyo axaadiista ayaana kaga filan fadligiisa maaragtay muxuu ahaa kaga filan. Sidoo kale maaragtay muxuu ahaa iyadana waxa weeye qofka marka kuwa aad xoranayso kuwa ugu fadli badan waa kuwa ugu qaalisan uguna qiimo badan. "Lan tanaalu birra xataa tunfiquu mima tuxibuun" baa Ilahay leeyahy. Wanaagga samafalka ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin, ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Culimadu marka waxay kahdeen qofka waayeelka ah ama daciifka ah oo waxba shaqayn karin oo aan biilkiisa la soo bixi karin, waxay leeyihin kaa in la iska daayaa fiican, la hayo, la biilo, sidiisa uu ku noolaado, muslimiinta ka mid yahay, maadaama qofkaasi waxba la soo bixi karin, hadhow dadka inuu tuugsado ay noqonayso. Laakiin qofka wax la soo bixi kara oo shaqaysan kara oo xor ah, mutasarif ah, in la xoreeyo ayaa wanaagsan maaragta. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man actaqa shirkan, qofkii xoreeya qayb, lahu isaga, fii cabdin, addoon uu ku leeyahay, gabal qayb ka mida uu ku leeyahay, fa kaana lahu maalun, maal iskale, yabluqu gaaraya, hamana alcabdi, addoonka maal lacagtiisa gaaraya, quwima waa la qiimaynaya, qiimata cadlin, qiimayn caadilnimaa la qiimaynayaa. Fa acdaa wuu siinayaa, shurakaa'ahu, kuwii shirkada la ahaayee addoonka la lahaa, xisasahum, qaybahoodi buu siinaya. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkuna xor buu noqonayaa. Wailaa haddii kale, faqad cataqa, waxaa xoroonaya, xoroobaya, minhu isaga, maa cataqa, waxuu xoreeyey. Muttafaqun calayh. Tanina waxa weeye waa midaan sheegnayo, waxaa jira xaalaad qofku uu horey ka xoroobayo oo aan lala sugayn, adiga laguma wala weydiinayo. Haddii masalan waxaa qarta, mararka qaar waxaa dhacda markii jihaadka iyo addoommada lasoo qabsado, addoon baa waxaa la wadaajinaya laba nin.
Laba nin baa la wadaajinaya, laba qof baa labada qofka way wada leeyihiin, qofka uu shaqaynaya iyagaa wada leh. Marka mid baa wuxuu yidhi: anigu qofku waa islaamaya, islaamku soo gelaya, mu'min buu noqday. Nin wuxuu anigu barkayga waa xoreeyey. Lagaa yeeli maya, haddaad maal haysato barka kalena waa inaad gadoo xorayso, wa sharcan waa saas. Ha, marka wuxuu nabigu: man cataqa shirkan lahu fii Cabdi, qofkii xoreeya gabal uu ku lahaa addoon, fa kaana lahu maalun yabluqu thamana alcabdi, oo leh maal addoonka inta kale barka kale lacag gaaraysa haysta, quwima qiimata cadlin, waxaa la qiimeynayaa qiimo caadil ah barkii kale. Fa acdaa, wuxuu siinayaa shurakaa'ahu, shurakadii kula shirkada kulahay lalahaa, xisasahum, qaybahoodii. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkuna saasuu ku xoroobayaa. Wailaa haddii kale faqad cataqa, waxa xoroobaya minhu xaggiisa maa cataqa, wuu xoreeyey. Xadiiskaasi waa mutafaq, Bukhari Muslim baa soo saaray. Walahumaa, Bukhaari Muslim waxay soo saareen can Abi Hurayra xadiis laga warinayo, kan hore Ibn Cumar baa warinaya. Wailaa quwima, waa la qiimeynaya, calayhi korkiisaa la qiimeynaya. Wastusqiya, waa la shaqo gelinayaa, kayra mashquuqin, isagoon lagu dhibaynin, caleyhi korkiisa. Tani waa riwaayo kale waxaa soo saaray Abu Hurayra. Wuxuu leeyahay addoonkii haddii ninkii uusan maal haysan, barkiisi baa xoroobay, soo maaha? Bar baa haray, barkii kale baa addoon. Marka ninkii barna waa addoon, barna waa xor, soo maaha? Ayib, barkii marka addoonka uu ahaa waxaa la leeyahay waa la qiimeynaya. Waxaa la leeyahay intaas barkaagu waa intaas, soo maa? Lacagtaas orod soo shaqee, lacagta maalkaasna iska bix. Maalkaa markaad dhamayso baad xoroobaysaa. Marka waa noocii kitaabada ahay oo kale, fakaatibuuhum in callimtum fiihim khayran, waa kitaabadii oo kale. Maxaa lagu kitaabaynayaa? Maalkaa bixi, kadibna waa xoroobaysaa, saas oo kale waay. Sidii Bariira ay maaragtay qoladeeda ku yidhaahdeen oo Caaisha ay tiri igu kaalmayo, Caaisha ay ka bixisa hal mar, ma garanaysa? Marka muxuu yidhi weliba kayra mashquuqin, iyadoon lagu dhibaynin, oo macnaha waxa weeye shaqo adag oo rafaada oo naftiisa waxu geysay lagu dhibi mayahe, shaqa iska caadiya oo uu soo dhibtoonayn baa maarata lagu sameyn. Waqiila, waxaa la yidhi ina sicaayata, shaqogelinta, mudrajatun fi lkhabari, waa mudraj khabarka gadaal laga haleeshiiyey. Mudraj waxaa la yidhaahdaa alfaada muxadisiintu hadalka nebiga ay gadaal kaga daraan, ay kaga daraan. Taas marka waxaa la yidhi intan dambe ee sacyiga, qaybtan dambe oo riwaayadan Abu Hurayra ee laleeyahay wasusciya, waxay leeyihiin waxaa la yidhi waa mudraj ee hadalka nebiga ma aha, gadaal lagaga daray saas. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa shaarica xakiimka Alle subxaanahu wa tacala inuu raxiim yahay, uuna jecel yahay addoommadu inay xoreeyaan, inay xoroobaan, addoonnimadana ka xoreeyaan. Sidaa awgeed buu shareecada ku dhiirigeliyey, dadkana jeclaysiiyey, wuxuuna ka dhigay kafaarooyinka midda ugu waaweyn iyo ixsaanka midka ugu badan ayuu ka dhigay. Sida awgeed ayaa xadiiskan, labadan xadiis waxaan ka qaadanaynaa qofkii addoon laba nin oo addoon wadaagta, haddii nin qaybtiisa xoreeyo ama addoon, kan kalena inuu maaragtay qaybtiisa gado oo ka gado oo xoreeyo hadduu maal haysto, hadduu maal haysto, ma garanaysa? Yaa sharcigu saasuu amraya. Waa shay waana ijbaari, ikhtiyaari maaha taas, waa masale ijbaariya wey, waa masalo maaragtay kama fura wax la yidhahdo maxay, kama fura maaragtay wax la yidhahdo magaciisa. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa in hal qof ay la wadaagi karo oo hal qof laba qof ay wada wadaagi karto ayaan ka qaadanaynaa maaragtay, oo addoon ama addoon in labana wadaagi karaan ayaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa shareecadu inay aada u dhiirigelinayso, doonayso in addoommada la xoreeyo, oo maaragtay waddooyin badan u furtay, waddadaani ay ka mid tahay in la xoreeyo, in la xoreeyo. Marka qofka hadduu maal haysto isagaa bixinaya, waa la qiimeynaya. Haddii kalena waxay leeyihiin maaragtay waa la shaqo gelinayaa, maaragtay waa la shaqo gelinaya saas. Marka waxay leeyihiin qofka hadduu maalkiisa haysto, hadduu maal haysto, maalkaas waa la qiimeynaya, maalkaasuu bixinayaa, sidaas ayuuna qofkii ku xoroobaya. Arrintaa waxaa ku tegey alimaamu Malik, Shaafici iyo Axmed fi mashhuur iyo Ahlu Daahir, waxayna deliishadeen xadiiskaanay deliishadeen, xadiiskaan deliishadeen. Nacam, xadiiskaan deliishadeen. Waxay leeyihiin marka iyagu sacyigaas mooyeene mar walba waxay leeyihiin isaga waxaa laga rabaa inuu maalkaas bixiyo oo gado. Tanna waxay qaybta dumar waxay yidhahdeen waa mudraj bay dhaheenoo, taas waa mudraj bay dhaheen, waa mudraj bay dhaheen. Marka arrintan iyada ah oo qaybtan dambe waxay leeyihiin waa mudraj oo maaragtay saasay ku tageen. Ayib, qaybtan marka laleeyahay mudraj weeye, Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay oo Buluuqulmaraamka alifay in la shaqo gelinaya waa mudraj. Nasaa-i wuxuu leeyahay waxay soo gaaray ana Hamaaman rawaahu inuu yeriyey oo fajacala hada alkalaama, yacni alisticaa, shaqogelinta inuu ka yeelay min qowli Qataada buu ka yeelay, Qataada hadalkaa iska leeyahay. Ismaaciil wuxuu leeyahay hadalkaas oo shaqogelinta Qataada ayaa yidhi, waana mudraj sida Hamaam laga wariyey. Ibnu Mundir iyo maaragtay iyo Khadaabi maaragtay waxay jasmiyeen hadalkaasi inuu yahay maxay, fatwo uu leeyahay Qataada.
Marka culimo badan waxay leeyihiin hadalkan dambe oo ah shaqogelinta waa hadal mudrajah bay leeyihiin. Ninkan waxaa laga doonayaa inuu maalkii uu ninkan qaybtiisa kale gado oo saa ku xoreeyo, oo sidaas ku xoreeyo, sidaas ayuu maaragtay muxuu ahaa leeyahay. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: laa yajzii waladun can waalidihi, laa yajzii uma abaalgudo, ha uma abaalgudi karo, xaqiisa ma gudi karo, waladun ilmo, waalidahu waalidkiisa, ilaa an yajidahu inuu helo mooyaane, mamluukan asagoo addoona oo addoon ah oo la mulkisan yahay, fayashtariyahu uu gado, fayuctiqahu uu xoreeyo. Rawahu Muslim baa wariyey. Waalidka xaqiisa ilmihiisu ma gudi karo, xaqa waalidku leeyahay weynaantiisa, hooyo iyo aabe kay doonto ha noqoto, marna ilmuhu xaqa waalidka ma gudi karo weynaanta uu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Ilaa hal mar buu gudi karaa oo la odhan karaa waalidkaasi, ilmahaasi waalidka xaqiisa waa guday, inuu waalidkiisiyo addoona inta helo oo soo gato oo haddana xoreeyo, markaasuu xaqiisa guday. Oo waxaa laga seebay ku dhacaysaa, way dhacday soo maha, waa waqtigii aan sheegayno. Maalan nin addoona, muxuu ahaa, gabar haween addoona ayaa nin sayid ah baa ka ilmo dhalaya. Ilmihii waa xor, iyadii laakiin waa addoon, umulwalad baa la yidhaha, soo ma? Umulwalad baa la yidhaha. Inuu marka intuu maaragtay muxuu ahaa gado wiilkeedii oo xoreeyo, saas oo kaleeto, ma garanaysa? Umulwalad oo kale maalan tusaale ahaan. Marka waxa weeye way dhacdaa, way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda iyadana wiil iyo aabihiis masalan tusaale ahaan lasoo wada addoonsto, lasoo wada qabtay, waa lasoo wada qabtay, soo maha? Wiilkii masalan waa xoroobay, waa shaqaystay, odagiina addoonnimuu ku jira. Wiilkii marka wuu soo tegey, marka lacag buu helay, waa xoroobay, waa maal buu shaqaystay, aabihiisuu u tegey, ninkiiba oo addoona ninkiibuu ka soo gatay, waa xoreeyey. Marka way dhacdaa. Sidoo kale waxaa dhacda iyadana maalan muxuu ahaa gabar iyo hooyadeed masalan tusaale ahaan, ama wiil iyo hooyadiis. Hooyadii waa addoon, waa addoon wey, ama gabadhii baa xorowday ama wiilkii baa xoroobay, maal buu soo helay, hooyadiisu soo gatay ama hooyadeeda soo gadatay, waa xorays. Waa wax macnaa waqtigii waa wax dhaca oo dhici jiray. Marka waxaa leeyahay nabigu wuxuu alayhi salaam sidaa unbuu ilmuhu waalidka xaqiisa gudi karaa. Laa yajzii ma gudi karo waladun ilmo waalidahu waalidkiisa xaqiisa ma gudi karo ilaa an yajidahu inuu helo mooyaane mamluukan asagoo addoona oo fayashtariyahu uu soo gato. Marka hore wuu soo gadanaya, oo muxuu soo gadanayaa? Ma aha inuu waalidkiisa addoonsanayahe, wuxuu usoo gadanayaa maxay? Fayuctiqahu inuu xoreeyo, saas marka hore saas usoo gadanaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiska wariyey. Waxay ka mid tahay qaybaha aysan wax shardiga ka furayn. Waalid hadduuba uu yahayba, waalidka iyo ilmihiisa isma addoonsan karaan automatically. Hadduuba soo gato qofkan waalidkiisa, waa xoroobayaaba, waa xoroobaya. Ha, marka maxaa yeele waalidka lama addoonsan karo, ha, ma addoonsan karo, addoon ma noqon karo. Waxaan ka qaadanayna xadiiska marka Ilahi subxana wa taala jala wacala inuu weyneeyey xaqa waalidka kitaabkiisa, inuu ku weyneeyey Qur-aanka iyo xadiista rasuulka. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yihi: an ishkur lii wali waalidayk, aniga igu shukri iyo labadaada waalida. Yani dadkii ilmihii baa lala hadlaya, ilmo yaho ama carruur yahay. Aniga Ilahay wuxuu aniga igu shukri, Allaha ku abuuray, haddana yaad ku shukrinaysaa? Labadaada waalida. Suuratu Luqmaan Ilahay wuxuu yidhi: wabilwaalidayni ixsaana, labada waalid ixsaan u sameeya. Ilahay aayad kale wuxuu yidhi: wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Dad binu aadamka waxaan kula dardaaranay, dadka waxaan kula dardaaranay inay labada waalid ixsaan u sameeyaan. Ixsaanka marka axaadiis baa ka hadashay oo maaragtay iyo aayado kalena way ka hadleen ixsaanka, sida waalidka loola mucaamilayo iyo markay gaboobaan iyo suuratul waxaa ka hadlay suurado badan baa ka hadlay oo ay ka mid tahay Suuratul Israa ee maaragtay Suuratul Israa maaragtay Subxaan ay ka mid tahay. Ayib, ama axaadiista fadliga waalidka waxaa ka mid ah xadiis soo saaray Bukhaari iyo Muslim, xadiis Ibni Mascuud. Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi nabiga: rasuul Allow, camal maxaa ugu fadli badan? Cabdullahi ibn Mascuud baa nabiga weydiiyey: rasuul Allow, camal la sameeyo maxaa ugu fadli badan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtihaa, salaada waqtigeeda lagu tukado baa ugu fadli badan. Markaasaan ku yidhi: haddana maxaa kaloo ugu fadli badan camal la sameeyo? Qaala: biru lwaalidayn, labada waalida oo baarinimo loo sameeyo, labada waalida oo baarinimo loo sameeyo. Ma garanaysa? Waxaa kaloo ka mid ah xadiiskan hadda aan baabkiisa dul joogno oo qofku maaragtay xaqa waalidka ma gudi karo ilaa inuu helo isagoo addoon ah oo gado uu xoreeyo mooyaane, uu xoreeyo mooyaane. Xadiisku marka wuxuu caddaynayaa fadliga waalidka iyo in loo baarinimo sameeyo, hooyo iyo aabbe kuu doonaba ha noqdee, ma garanaysaa, inuusanna gudi karin maaragtay qofku ilaa inuu tagado xoreeyo mooyaane, oo qofkii addoonnimada ka saaro oo xorriyad u saaro mooyaane.
Waxaan ka qaadanaynaa waalidka oo xorayntiisu waxaa maaragtay ay abaalgudu tahay ixsaankii labada waalida ilmahan ay u sameeyeenoo dhalidda ay dhaleen iyo koridda ay koreen ilmahan isagoon jirin bay adduunka keeneen. Sooma iyagaa sabab u noqday? Aabbihii maaragtay waa koriyey, hooyadii maaragtay calooshii ku qaaday, waa walacday, waa dhashay, waa umushay, naaskee nuujisay, sooma waa la soo koriyey, binu aadan baa laga dhigay halkaa ordaya. Marka ajri bacdallaahi waalidka ayaa sabab u ah. Marka xaqooda maaragtay xaq weyn ayay waalidku leeyihiin wey. Waxaan kaloo xadiisku wuxuu caddaynayaa maaragtay wuxuu caddaynayaa waalidka maaragtay inaanu xoroobeyn markaad soo gadato ee aad haddana aad leedahay waa ku xoreeyey, waa ku xoreeyey, waa ku xoreeyey. Oo madhabkaas waxaa ku tegey daahiriyada, laakiin jamhuurulculamaa waxay ku tageen oo ay ka mid yihiin aimada afarta ah, Imaamu Maalik, Shaafici, Axmed iyo Abu Xaniifa, waxay ku tageen bimujarad uu sooba gatoba waalidkiis, ma garanaysaa, waa xoroobayaa bay leeyihin. Waxaana xadiiska inoo iman doona baana arrintaa caddaynaya oo nebigu yidhi xadiis Samura: "Man malaka daa raximin maxramin fahuwa xorun." Qofkii soo mulkiyo maaragtay soo yeesha qof raxima oo maxrama, qofkaasi xor buu noqonaya, qofkaasi xor ayuu noqonayaa maaragtay muxuu ahaa. Marka waa sidaas weeye oo maaragtay xadiiskan hadda isagana inuu ku xiga ayaa inoo sheegaya. وعن سمرة بن جندب waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: "Man malaka", qofkii mulkiya, "daa raximin", qof raxima. Raxim waxaa la yidhahdaa waa dadka maaragtay ehelka ah. Waxaa ka mid ah dadka qaraabada, sida nasabka ay kaaga dhaxayso, dadka nasabka ay kaala dhaxayso raximka, ma garanaysa, oo waalidkii iyo maaragtay ilmahaagii iyo hooyadii iyo aabbihii, dadka noocaasa wey, saas oo kale wey, maxramkaasaa la yidhahda. Qofkii macnaha mulkiya daa raximin maxramin oo maxrama. Maxram waxaa la yidhahdaa haddii nin iyo haween ay ahaan lahaayeen inaan isguursan lahayn, taasaa maxram la yidhahdaa, oo dadka Ilaahay kala xarimay dadkaasaa maxram la yidhahda. Fa huwa xorun, xor weeye qofkaas. Qofkii marka qof raxim oo maxrama mulkiya, qofkaasi xor weeye. Xadiiskaa waxaa soo saaray Axmed iyo afartii asxaabu sunankeeda arbacatu. Warajaxa jamcun min alxufaadi annahu mawquuf. Xufaadda muxadisiinta rag badan oo ka mid a waxay rajaxeen xadiisku inuu mawquuf yahay oo ku eg yahay Samurata binu Jundub. Xadiiska waxaa la isku khilaafay rafcigiisa nabiga loo kor yeelay iyo inuu saxaabiga ku joogo, laakiin waxay leeyihiin waqfigan wuxuu leeyahay xukmu rafci, maxaa yeele axkaamtan nebi iyo waxyi baa lagu ogan karaa mooyaane qof saxaabiyi ma sheegi karay leeyihiin, ma garanaysa. Saas sidaas weeye. Marka waxay leeyihiin xukmu rafci ayuu leeyihiin maarata xadiiska. Axaadiis kale oo markhaanti kacaysaana waa jirtaa. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inuu sharcigu ka yeelay xoraynta asbaabo fara badan. Waxaana ka mid a raximnimada. Qof raxima hadduu gacanta kuu soo galo waa wuu xoroobayaa, wuu xoroobaya, wuu xoroobaya. Sidaasayna maaragtay culammadu ku tageen, waxay leeyihiin qofku maaragtay waa xoroobaya. Dadka raximka maxaa ka mid a? Raximka waxaa ka mid a baa la leeyahay, maalan markii laga hadlayo waa dadka qaraabada. Waxaa ka mid a masalan aabbayaasha, hooyooyinka, korba ha jireen, awlaadaada hoosba ha aadeen, walaalaha, gabdhaha iyo wiilasha awlaadooda, adeerada, abtiyaasha, dadka noocaasa, laakiin carruurtooda kuma jirto. Sidaa Abu Xaniifa qaba. Maalik wuxuu leeyahay waxaa lagu reebayaa usuusha oo dadkaad ka soo jeedo iyo furuuc dadka adigu aad dhashay iyo walaalaha iyo gabdhaha, intaasaa lagu reebaya, lakin waxay dhaleen waa laga reebaya. Shaafici wuxuu leeyahay waxaa lagu reebayaa aabbayaasha xagga naska, xadiis Abi Hurayra. Waxaa la haleeshiinayaa ilmaha iyadoo laga qiyaas qaadanayo, sidaas ayuu isaguna qabaa. Imaam Axmed wuxuu leeyahay maaragtay waxaa maaragtay wixii nikaaxa xaaraam ku ah xagga nasabka oo dhan, oo hadday rag iyo haween aan isguursan lahayn oo dhan waa soo gelaya, waa soo gelaya. Oo waxaa ka haraya buu leeyahay ilmihii maaragtay habaryarta iyo abtiga iyo eedada iyo ay dhaleen, kuwaas iyagoo kuma jiraan, lakiin wixii kale oo dhan oo dadkii maxramka ahay oo dhan ayagu waa soo gelayaan waana xoroobayaan. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi, wallahu aclam.